Irtaadhame ayaa ceebtaa yaqaana. Waxaanu ogaanay waaxdayadan buufinta cayayaanku, waxaanu ogaanay, waxaanse kaga ciilaahay koonfur ragga jooga ee maxaanku idhahdaayey ama Hawiye ah ama Samaaleba ah, dad Hargeysa yimi, joogi jiray, gidaaradeeda seexan jiray, wax lagu siin jiray oo lagu quudin jiray. Dadkaa waxaa ka mid ahaa ninka la idhaahdo Jaamac Gallad oo ahaa qaxootigii Agabar. Warneef xoolaa oo ceeya waxaa tiri United Nations waxaa lagu dilaa Soomaali aan nahay aa lagu dilaa Soomaali aan nahayn. War xaggay joogtaa Soomaalidu? Neefyo neefka loo waay, xaggay joogtaa Soomaalidu? War maxaan ku leeyahay, waxaanaad ku gartaa taataad leedahay barbad. Waxaa la yidhi Somaliland 7 cisho halkana kaga baxa, 7 cishaad sheegaysaaye, adduunyadu intay taagan tahay baan laga baxayn. Waxa weeye Puntland naqaskaa lagu xidhayaa, naqaska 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 Garowaana la isugu tegaya. Hadda waxaad ka sheekeynaysaa Laascaanood, way dhaafaysaa sheekadu Laascaanood. Sirtaa waxaa laga helay Cabdimadoobe, wuxuu ugu sheekeeyey rag waaweyn oo Dhulbahantaa, balse ay Isaaqu dhaleen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xidhiidhkii bartii ka wado, inuu isagu Laascaanood, inuu Laascaanood isagu keenay ciidamada Al-Shabaabta ah, in uu yidhi ka baxa Galgala oo u wareega Laascaanood. Gobolka Sool wuuna dhaafayaa. Hadda ciidankaa Hargeysa ka baxayaa Boocamay tegayaan, dhan walba ciidanku wuu ka baxayaa. Haddii markii hore laydin dhuubay bahasha, ciidankii Somaliland maantuu u baxayaa dagaal iyo howlba. Waa riyoonaysaan ee riyada ka kaca. Al-Shabaabna intay Somaliland halkaa ka soo gasho oo ay Jabuuti halkaa ka gasho, Etoobiya halkaa ka geli mayso. Waanu haynaa raad kasta. Tan Farmaajo qoraaladeedii oo caddaana waa la hayaa. Tii maalintii dhawata qaraxii ku fashilmay halkaa sii xawla agtiisa waa la hayaa. Caalamku wuu ka dheregsan yahay, beesha caalamku meel walba way joogtaa. Daba imika Dhabasaar isagaa degan, ciidanka Dhulbahantaa degan, Samakaab ciidanka Dhulbahantaa degan, Yagoori ciidanka Dhulbahantaa degan, waryaahe Guumays ciidanka Dhulbahantaa degan. Acuudu bilaahi min ashaytaan. War adigaabanu iska kaanaareen, naga tag, inkaari kugu dhacdo oo iskaga carar. Horta ibliiskaasi wuxuu helay Dhulbahante. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayada ku xidhan janankan Maal TV, gudo iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idiin wacnaato iyo sanadkuba iyo bishuba. Ciddii inagu cusubna waxaanu ka codsanaynaa inay jananka soo kiciyaan, kor u qaadaan, subscribe-ta dhowr boqol gaadhsiiyaan, like-tiyo share-tu waa xaggiina. Intaa kadib waa aniga oo ah agaasimihii buufinta cayayaanka. Agaasimaha buufinta cayayaanku wuxuu aada iyo aada ula socdaa hadba meesha ay sanqadha kaneecada iyo maxaanku dhahay xaydhaweynta iyo xaarwalwaalada iyo waxaas ay ka sanqadhaan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa laba xaarwalwaal oo meel isu hambaliyeynayey iyo arrinkan lagu dawaqay United Nationka. Qodobka labaad waxaynu kaga hadli doonaa sir weyn, sir weyn, Ilaahay baa weyne, oo qaraxday. Ninkii odaga ahaa Farmaajo ee Soomaaliya xukumayey Oo la caddeeyey inuu lug weyn ku lahaa Al-Shabaab. Dagaalkan Sool waxyaabo badan buu fashiliyey. Fashilaado dambe oo rag imika Soomaaliya joogo oo na way soo socotaayoo rag badan baa imika oo dowladdii Farmaajo ah baa liiskooda la hayaa. Waxaynu ku bilaabaynaa niman yahow, horta adduunyadan aa arkaysaan waxa marba soo kordha, horta waxbaa ku fashilma. Iminka waxyaabahaanu ogaanay waxaa ka mid ah maamaadii la odhan jiray "Ciirtaadhame ayaa ceebtaa yaqaan, ciirtaadhame ayaa ceebtaa yaqaana." Waxaanu ogaanay waaxdayadan buufinta cayayaanku, waxaanu ogaanay cid kasta oo Somaliland soo cayda oo waxaan ku idhi looga taag la'yahay oo waxaan ku idhi afxumo iyo nacdir la daba taaganay inay ahaayeen dad Hargeysa yimi, joogi jiray, gidaaradeeda seexan jiray, wax lagu siin jiray oo lagu quudin jiray. Dadkaa waxaa ka mid ahaa ninka la idhaahdo Jaamac Gallad oo ahaa qaxootigii Agabar, asagoo bartaa jooga oo ay hay-aduhu ku quudiyaan, Hargeysana maalintii gacanta mariya, ayaa koox SNM gashay oo kontoneeye ahi Agabar. Ragay ku laayeen ayaa waxaa ku jiray laba adeeradiiya. Ninkaasi magac buu lahaa, waa la aqoonaa, gacantuu Hargeysa marin jiray, halkaana qaxootigu ka qaadan jiray. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Balwaan oo nolol xun oo silica ku soo koray, aad iyo aad iyo aadna rafaad u soo maray. Waxaa ka mid ahaa adigu nin kasta oo imika Somaliland aflagaadeeya waa nin Hargeysa gidaaradeeda hudheeladu ay hambooyinka ku siin jireen oo iska ciirtaa dhama ceebtaa yaqaana. Maanta wuxuu yidhi mid la yidhi waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waa xaarwalwaal kale oo weyn oo soo kordhay.
Nimaa ka soo kacay Hargeysa.
Wuxuu ku hadlaya dee anuu garan maayo, waa nimankiin Cabdilla Xasan Malaal ahaa afkaliya musle.
Wuxuu leeyahay Ingiriiska.
Waxbuu isdhex dhigayaa, wuxuu leeyahay caynkan, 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 waxawaa caynkan.
Aasuu dadkiisii juf uga kuwii Ingiriis ku noqdeen.
War waxaa adigu ka bax, war United Nationka ka bax, waar ka bax, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland ka bax, waar ka bax. Wuxuu yidhi ninkii gabayga tiri, adigaaba lagu gaadayaa ee waanaad garanayn. Adigu waxaa tahay neef xoola ah, neefka sooma aad arag xoolaa ah ee berrita la qali doono ee habeenkii cawska iyo biyaa la sii siiyo. Yaa neefka berrita la qali doono ee xoolaa ah ee maanta loo sii dhigo cawska iyo biyaha ayaad adigu tahay. Mindida kugu socotana ma arkaysid. Waxaanse kaga ciilaahay koonfur ragga jooga ee maxaan ku idhahdaayey ama Hawiye ah ama Samaaleba ah, waa laba qaybood, waa laba qaybood. Qayb waxa weeye qayb jinaraga oo yaqaana xagga loo socdo oo yaqaana fallaadha cirka loo rida xagga u socoto. Qaybina waa haddii gawraca seegtayoo kii biyaha iyo cawska siinaya biri biraynaya bay isaga sacabeeyaan. Iminka ninkaa weynaa hadlaya nacaska ahi dheesha la ciyaaraya meel allaale meelay ku socoto ma oga. Marka waxaan kuu sheegayaa xayawaanow, dee waktigaa ku soo gaadhsiiye in wax lagu weydiiye, adiga waxaan ku leeyahay beertaadii iskaga noqo. Hawihii Wax arkaya aad daba socon jirtana iska daba soco. Yacni ha la kala ogaado oo ha la garto ummaddu waxay kala ahayd. War neef xoola ah oo ceeya waxaa tiri United Nations waxaa lagu dilaa Soomaali aan nahay aa lagu dilaa Soomaali aan nahayn. War xaggay joogtaa Soomaalidu? Neefyo neefka loo waay, xaggay joogtaa Soomaalidu? War waa la iskaadayaa ee raggii aad ku daba fayli jirtay indhaa lahaa nacasow ku daba fayl. Waxaase ayaa daran kuwaad madaxweyne ku-xigeenka adigu u tahay. Waxaa noocaas oo kale ah in la yidhaaho waa madaxweyne ama waa madaxweyne ku-xigeen, horta waa nasiib darrooyinka ina haysta bay ka mid tahay. Bal idinkuu fiirsada, bal dubur raaca dadka noocaasi meeshay ka yimaadeen asalkoodii. Waa madaxweyne ku-xigeenkii baa lagu leeyahay Hirshabeelle. Hirshabeelle iska ba'ay dadka jooga aad baan u tacsiyadaynayaa. Ka idin hor taagan Hargeysa, Somaliland xashiishka baabuurta looma diro, ma saaro noocaasi. Marka waa ayaan darra idinku dhacday, ka ducaysta, iska saara. Cabdilaahi Balwaanna waxaan leeyahay, Cabdilaahi, nin hambooyin ku soo koray oo nolol silaca soo maray oo baaba ah ayaa tahay. Waxaa tahay xaarwalwaalkii labaad ee Somaliland ku gartaataca. Waxaan kuu sheegayaa xaarwalwaal two, adigoo ah xaarwalwaalkii labaad, waxaan kuu sheegayaa horta Somaliland ma taqaanaa? Aqoon ma u leedahay? Taasi waa su-aal. Ta labaad, intaanu dagaalka soo dhicin maxaad ka shaqayn jirtay? Haddaad Somaliland taqaano, Somaliland UN kaad ka sheekaynayso, waraaqaha la qoray aad sheegayso, maxaan ku leeyahay, waxaanaad ku gartaa taataad leedahay barbad. Waxaa la yidhi Somaliland 7 cisho halkana kaga baxa, 7 cishaad sheegaysaaye, adduunyadu intay taagan tahay baan laga baxayn. Orodo ka hoos barooro, orodo ka hoos barooro Maraykanka oo waxaad tidhahdaa iyo UN-ka kaalay oo iga saara Somaliland. Hadday ciidan cusub diraysaa maantadan. Ciidankaasi wuxuu ku egyahay xadkii wuu dhaafayaa Boocame, berrina ciidan baa baxaya. Waxa weeye Puntland naqaskaa lagu xidhayaa, naqaska, naqaska, naqaska Garowaana la isugu tegaya. Hadda waxaad ka sheekeynaysaa Laascaanood, way dhaafaysaa sheekadu Laascaanood. Adigu UN-ka sug. UN-kii baa nagu yidhi baxa. War calanka naga dul taagan laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah baa ku qoran, laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Cid aan isaga ahayn kama qoro, mana naqaanba. Adigiyo noocaaga aan dhannaba ahayn ee waxaan ku idhi xarwalwaalnimadu ka hadlinayso ee aan Somalilandna ahayn, Puntlandna ahayn, ee meelaha iska baraaciya, reerihiina ceebaysan, kuwa ka dhalateen baa ceebta usoo jiidaysaan. Reerka la idhaaho Dhulbahantana, reerka la idhaaho Dhulbahantana dhib baa geliseen. Mid afka ku geliya oo hadal la soo fadhiista, mid reernimo ku geliya, mid xaasid iyo saqajaannimo iyo xisbiga Somaliland qabo ku geliya, dhib baa geliseen. Su-aashii labaadaan ku weydiinaya waxay ahayd, maxaad ka shaqayn jirtay intaan Somaliland shaqaaqada yar ka dhicin? Bal dadka u sheeg oo u sharax. Suuq baad halkaa ka heshay, suuqii aad ka heshayna wuxuu kaaga dhigay inaad muran iyo cayo un la soo fadhido meesha. Markaa waxaan ku leeyahay, huri maysid Hargeyse eh, hadalladaada meel ku qoro, hadalladaada meel ku qoro, halkana huri maysid.
Adigoo iyo alla waxsiiyeelahoo suuqa Hargeysa maraya gacanta dhiganayana waan ku arkay. Intaa marka halkaa ku dhaafo, waxaa jirta xog culus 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 oo ballaadhan. Waxaynu maqli jirnay Muqdisho qaraxyaa ka dhaca, waxaynu maqli jirnay qaraxyadaasoo ku eegaa uun, qaraxyadaasoo ku ekaa uun dadka madaxda ah, weliba bikhusuusan madaxda Hawiye ama Dir ama madaxda Irir Samaale ku ekaa. Dadku waxna way arkayeen siday wax yihiin, waxna way ka yara waxaysnayd. Waxaa caddaatay, niman yahow, oo iminka si toosa loo helayo dagaalkan Laascaanood uu fashiliyey ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xidhiir toosa la lahaa ururka Al-Shabaab, wakiilna wuuga ahaa nin laftiisu Al-Shabaab ahaa oo la odhan jiray Fahad Yaasiin. Ninkaas nin Al-Shabaaba buu ahaa, isagaa xidhiidhin jiray Farmaajo iyo nimanka lagu idhahdo Al-Shabaab. Habeenba ninkay doonayaan inay dilaan isagaa u firaaqayn jiray. Xidhiidh toosa baa ka dhexeeyey. Xidhiidhkaana waxaa xidhi jiray ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Sirtaa waxaa laga helay Cabdimadoobe. Cabdimadoobe wuxuu ugu sheekeeyey rag waaweyn oo Dhulbahantaa, balse ay Isaaqu dhaleen, qaabkay wax u dhici jireen, in lagu leyn jiray meesha dadkan imika la ydhahdo Dirka iyo Hawiyaha Irir Samaalaha, ayna ahayd in la yaryareeyo madaxdooda si madaxda Daarood ee waddanka xukumaysa aanay macaarad u yeelan. Raggii la birtilmaameedsadayna waynu garaynaa, ay Galaaliya ka mid ahaayeen. Maalintuu tirada dadka sheegay uu yidhi agaada Soomaaliya sidaa loo kala degan yahay, reer walba waa intaa, reerkaas waa boqolkii intaa, reerkaas waa boqolkii intaa, reerkaas runna wuu ka sheegayey. Maantaanay ka shifantay. Waxaanu sheegaynaa ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaa ogaataan ninkii intaasoo sanood idin xukumayey ee madaxweynaha idiin ahaa iyo kii sirdoonka haystay intuba inay ahaayeen Al-Shabaab. Haddadan lafteedana waxaanu haynaa oo aanu muran ku jirin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xidhiidhkii bartii ka wado, inuu isagu Laascaanood, inuu Laascaanood isagu keenay ciidamada Al-Shabaabta ah, in uu yidhi ka baxa Galgala oo u wareega Laascaanood, inuu hubka SSC iyo ka Al-Shabaabba isagu soo raro, inuu guddi u sameeyey ka soo iibsa Turkiga, guddi ka soo iibisa Yeman, guddi ka soo iibisa Chinaha. Guddida afraad ee uu sameeyena ay tahay guddi intii Daaroodku waddamada xukumayey ay isbarteen caalamka, oo uu yidhi UN-ka ku baxa idinku, UN-ka, United Nationka nagala hadla idinku. Sheekadan aad leediin UN baa waxaan yidhi iyo waxaan yidhina waa sheeko yar oo la qaban doono xadhiggeeda. Farmaajaana ka dambeeya iyo raggii Daarood ee safiirada berigii ilaa Maxamed Siyaad Barre uu dadka baray. Ilaa maalintuu waddanka qabsaday ma jirin nin Daarooda oo aan ahayn Dhulbahante oo laga yaqaano adduunka muu jirin. Intii dadkii uu baray kacaankii barakaysnaa adduunyada ayaa waxaa dhacday in imika la yidhi idinku ku urura United Nationka, mana shaqaynayso, ciidanka iyaguna ka bixi maayo gobolka Sool.
Wuuna dhaafayaa. Hadda ciidankaa Hargeysa ka baxayaa Boocamay tegayaan. Dhan walba ciidanku wuu ka baxayaa. Haddii markii hore laydin dhuubay bahasha, ciidankii Somaliland maantuu u baxayaa dagaal iyo hawlba. Wuxuunbay taasi noo kordhisaa annaga. Kuwa ka riyoonaya ciidanka Somaliland baa halkan lagu celinaya, ciidanka Somaliland baa halkan la geynayaana, waxaanu idin leenahay saaxiibayaal, waa riyoonaysaan ee riyada ka kaca. Al-Shabaabna intay Somaliland halkaa ka soo gasho oo ay Jabuuti halkaa ka gasho, Etoobiya halkaa ka geli mayso. Waanu haynaa raad kasta. Tan Farmaajo qoraaladeedii oo caddaana waa la hayaa. Tii maalintii dhawata qaraxii ku fashilmay halkaa sii xawla agtiisa waa la hayaa. Caalamku wuu ka dheregsan yahay, beesha caalamku meel walba way joogtaa. Laascaanood ayaamaha soo socda gacanta Somaliland bay si buuxda u soo gelaysaa. Laba dowladoodoo isku hor fadhiyaana ma jiraan. Dowlad iyo shacabkeedii bay ahaayeen, dowlad iyo shacabkeediina way heshiiyeen. Ciidankii kala bar wuu soo galay, waynu wada ognahay. Kala barhka labaadna wuu soo gelayaa. Cidda laleeyahay uga baxa waayo, wardee ciidankii Dhulbahante soo bax, ka soo baxdii huwantii ka soo bax. Imika Dhabasaar isagaa degan, ciidanka Dhulbahantaa degan. Samakaab ciidanka Dhulbahantaa degan. Yagoori ciidanka Dhulbahantaa degan. Waryaahe, Guumays ciidanka Dhulbahantaa degan. Riyada ha laga tooso. Dhulbahantana markii hore waa la qalday. Waxaa la yidhi, nima yahow, bahalkan la yidhaha Ibliiska ayaa wuxuu u taag waayey. Ibliisku wuxuu u taag waayey nin odaya oo qarmaamaala ah oo sheekh weyna oo afarta mahdaboodba dhameeyey oo buura iska galay. Dad hadalkii iyo sanqadhii iyo wax walba wuu ka fogaaday, buuruu galay, halkaasaa Ilahay ku quudin jiray. Ibliiska ninkaa meeluu u soo mara wuu waayey. Maalintii dambe waxay u tageen kii ugu weynaa, waxay dhahen, warni waxbaan haysto, war waxbaan haysta, nin buurta soo galayoo dee ina gubaya gebigeennaba baa jira, ninkaana qaban kari weyne. Ibliisow saanu yaallaa. Wuxuu yidhi, reeraha deegaanka meesha ah ka soo eega inan aada u qurux badan. Markiiba ka soo warramay, waanu haynaa. Wuxuu ku yidhi, beerka ka laada. Marka beerka ka laadaan iska soo dhiga qofo, waxaad tidhaahdaan, warantu may xanuunsanaysaa? Haa. Warinta shiikha halkaa joogo geeya. Sidii bay yeeleen, inantii bay beerka ka laadeen. Isagoo ibliiskii nina buu soo maray. Wareerdhe, asalaamu calaykum, maxaa inan baa idinka xanuunsanaysaa? Haa. Oo shiikha buurta ku jira miyadaan anage afarta mahdabood ba dhameeyey? Waa arabka bire xanuun u geeya. Waa loo geeyey. Bismi illaahi raxmaan. Markuu madax way bogsatay, waa la soo kaxeeyey. Habeenkii baa haddana beerka ka laadeen, waa loo geeyey, way bogsatay, waa la soo celiyey, haddana habeenkiiba beerka ka laadeen. Maalintii dambe ku yidhi, wareedhe, inanta dee hala soo cararina markiibe, dee u daaya shiikha 7 cisho bartaha ku bogsatay. Eeg imka markaa markiiba waa la soo noqonaysaan. Wallahi waa run shiikhow, inanta markanu kaa kaxayna bay xanuunsanaysaa, dee in bal 7 cisho intay ladnaanayso. Waa yahay buuri shiikh. Inantii iyo shiikhii oo quraa dee meesha jooga. Halkanay soo yaaceen, Ibliis soo dhamiyo. Inantu markay halkaa fadhiisato, markay foorsato, markay kacayso, mar walba maraday ka qaadaan, maraday ka qaadaan. Sheekhi baa indhihii daaleen, gabadh gabadh buu ku waashay sheekhi. Hareere eeg, hareer dee wuxuu waa nine shiikh kasta ha ahaadee, meeshana fadcad baa dee yimi, ma garanaysaa. Dabeedna ninuu sheekhii gacan baa kaga dhacday inantii, Allah yasire. Gacantii markii ay kaga dhacday, isla habeenkiibuu soo caruro, inantii buu afuufay shaydaanka bug. Mise subxiiba waa 8 bilood. Isagoo nina buu shiikhii u yimi. Wuxuu yidhi, war sheekh, bal warranoo nabado ka waran inantii siday tahay tolow? Markaasuu warniyo inantii wallaahi dee way iska ladantoo way joogtaa, balan eegoo alhayaay. Wuxuu waraxay urku Waaryaha, inantii may u tagtay? Arxba garan maayo saan yeelaa buu yidhi. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Mashiikhaagii dhammaa ee ummaddu aamintay ee waar miyaad waalatay? Haniyow naga waa balkaala iga tegine inaad irsaan yeelaa. Suu reerkii ka dhalatay mataqaan horta? Wallaahi inaan ifka inaad sii joogayna waxaad yeeshaa, anuu talama ku siiya haa, iska aas gurigaaga dhexdiisa, xabaal uga qod, dil naagtan, iska aas. Waa haddaad doonaysa inuu magacaagu sii jiro, waayo dee waxun baad doonaysa waa tii iga timi, bahal baa cunay dee. Inaadan macaynkaas ahaa waad maad sheegaysaa soo nigan kula talinaya anigu saan kuu sheega. Sheekhii habeenkii buu inantii ugu shubay, guriga dhexdiisuu ku aasay. Ninkii ibliiska ahaa reeri buu u tegey, waa bal warrama nabade oo niyow kaalay, inantii awal miyadaa shiikha u geyn? Ma waanu u geynay. Oo niyow shalayto ayaa la joogay shiikhoo lamay joogine, lamay joogin ahaa. War miyaad waalantaa? Subaxa baa lagu soo kala waar sheekha inantii meeday? Inantii waa tii naga timi, xaggee kaaga timi? Waar inantii 3 subax markay la joogtay ayaa xaggiina soo qabatay. War waa taa laba, waa la soo dhaqaaqa, heblaayo ayadaa laga yeedha. Ninkii baa ka hor yimi, waar yaadheen haa, maxaa u yeedhaysaa inantii? Waa midab kale ninkaasi. Markaasuu wareedh waxma idiin sheega? Haa, sir haddaan idiin sheega ka warrama. Ninkuu inantii wuu dilay, waanu faraxumeeyey. Haye, guriga dhexdiisa ku aasantay. Shiikhii baa loo yimi, qod baa la yidhi halkan bidhu, inantii baa laga soo saaray, waa la soo kaxeeyey. Shiikhii beeshii baa la dhex keenay, foosto biyo bayla baa loo kariyey. Isagoo halkan ku xidhxidhan oo foostadii baylka ayd u karayso ayuu ibliisku yimi. Wuxuu waryaah hee, bal waran nabade. Markaasuu yidhi maxaa ku helay? Si warniyow wallaahi shaxdaasa igu dhacdo, wakaasoo wakaa. Markaasuu aniga may garanaysaa? Markaasuu yidhi may, anigu waxaan ahay ninkii maalintii u horreysay inanta kuu keenay. Haye, maalintii dhoweydna ninkii kulahaa inanta iska aasmaanay. Haye, waanu kuu taag weynay, shaxdanna annagaa kuu degnay, iminkana annagunbaa kaa saari karaa. Haye, waxaad yeeshaa aniga ii sujuud haddaad doonayso inaan kaa furo bartan iminka. Wuxuu maxaan kuu sujuudaa soonigan xidhxidhan? Waar wuxuu yidhi saasuun yarniye yarniyeeyuun uu niyeeyey, wuu sujuuday. Markuu u sujuuday buu yidhi acuudu billaahi min ashaytaan, war adigaabaanu iska kaa naareen, naga tag, inkaari kugu dhacday oo uu iskaga carar. Horta ibliiskaasi wuxuu helay Dhulbahante, wuu dagaal geliyey, waxbuu ku akhriyey, dhan walba wuu ka maray. Sababtu uu dagaalgeliyeyna waxay ahayd marka hore uu taag waayey, Laascanadoo Garowe dhaafaysa baa la arkay. Ummaddii Soomaaliyeed oo aragtay reerkan weligiiba hartee uu ma garanaysaa Majeerteen iska bidayey oo Majeerteen ka horeeya oo ka magaalooyin badan oo ka dhul qurux badan oo ka orijinaalsan, indhihii markii ay qabteen ayuu wuxuu yidhi Majeerteen ila waa gumaysto weyn oo weligii meeshaa koonfurta ku gelgelanayey iyo waxaan ku ihi aagaase. Ayuu yihi haddaba sidaynu u burburinaa? Waa bilxaqiiqa, dacaayad ma aha, kaftan ma aha, waa shir. Sidaynu u burburinaa gobolka Sool? Dhulbahanta xaggaasaa laga galay, ibliis baa lagu noqday. Dhulbahanta wuu qaatay. Markii uu qaatay waxaa dhacday bartanka markii loo dhigay lidiqdii ee wax waliba baaba'een ee meel waliba eedaantay ayuu ciidankiisii qunyar kala baxay. Waariyaa Dhulbahanta annagaaba isaga keen shakinae gow oo nimankiina beerba reebi maysaane, anagu ciidankayga niyo waan la baxay niyo. Waaba tabnigii ibliiskii. Halkan waxaan idinku soo bandhigay daraato Ayuub oo leh annagu maba doonayno Laascaanood inay wax ka hagaagaan, Garowana cirkay maraysaa. Hadda waa Ayuub iskuna sharaxay calankii Somaliland.
Taasi waa markhaatiga caddaynaya in Dhulbahante lagu soo duulay, Dhulbahante in aanu barhkii weli fahamsanayn, laakiin intii badnayd ay fahamtay. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa reer hebel miyaa la cunaa? Waa reer hebel miyaa la cunaa? Samaroon, war miyay is yaqaaneen Samaroonta Somaliland iyo ta Etoobiya? War miyay is yaqaaneen Isaaqa Somaliland iyo ka Etoobiya? War nin waliba calan buu hoos tagaa. War haddaan idhaahda ka waran in haddaan le beesha Garxajis annagu ma kala lihin xad, calamana ma kala hoos tagno. Haddaan idhaha ka waran haddaanu nahay beesha Awal ama beesha Xabuusha ama beesha beel kasta, Itoobiyana way degtaa, Somalilandna way degtaa. Haddaanu idhaahno in annagu calan qura ayaanu leenahay, waxa weeyaan in Awal lagama xukumi karo ama Xabusho lagama xukumi karo ama Samaroon lagama Etoobiya. Waxa weeyaan Somaliland baanu wada ahanaynaa ilaa Hundano waa laalaa, calanka Somalilandna waanu haysanaynaa. Ma lanaga yeelayaa baad malaynaysaa? Bal hadda halkaa ka fikira nin walbaba. Somalilandna sheekhow calan bay leedahay, xad bay leedahay. Dadka ku jira waay sidee baa looga xukumaya Xamar ama Puntland? Waa waxaan dhacayn. Sida aanay Puntland u xukumin Koonfur Galbeed iyo degmooyinkeeda ayaanay u xukumi karin Somaliland degmo ka mid ah. Waxaana kolba meel marba xaalad baa soo dhammaanaysay. Xaaladii reer hebel baa soo socday, reer Khaakh baa soo socdo, way dhammaatay. Xaaladii waanu isqarxinaynaa, dhulka hoostiisaanu ka soo baxaynaa, way dhammaatay. Ayuu wuxuu yidhi markii ugu dambeysay, maxaanu la diriraa? Ma dad baad arkaysaa? Waa qori un hog ka soo jeeda, dhow dhow. Oo adeer hadduu qori hog ka soo jeeda yahay, maad isdul taagtiduno aad ham ku siisid. Waxaasoo dhan markay soo dhammaadeen, imika waxaa la marinayaa United Nationkii baa yidhi o ka soo baxa oo lagu qaylaya. Waad riyoonaysaa. United Nation nama maamulo annaga, oday namu aqoonsan, namana xukumo, nagama soo saari karo. Hadduu far sidaa u taago Somaliland ku saabsanna, wallaahi Geeska Afrika qiiqa ka baxa in adduunyadu ka sheekeyn baan ku uri. Halkaa laga maamulaa Geeska Afrika nacasow. Etoobiya halkanaa laga difaacaa, Jabuuti halkanaa laga difaacaa. Waa difaaca raaca hore ee Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo Alxayawaan iyo Albuntlandiska. Intaasoo dalla lama burburinayo. Cabdimadoobo wata Al-Shabaab iyo Galgala madaxdeedii iyo ragga imika ku biiraanu ognahay, aanu kasii daynay jeelasha iyo kuwa laga soo diray. Waxaan ku idhi ilaa iyo baan ku idhi koonfur halka ugu dambaysay Al-Shabaabtii rasmiga ahayd ah ee ku soo jabay dagaaladii iyo weeraradii oo Xasan Sheekh ku qaaday ee iminka yimi Laascaanood. Hebel iyo hebel baanu u naqaanaa. Nimankii reer koonfureed way iska celiyeen Al-Shabaab, wayna iska soo saareen. Waxa ay hadda kusoo qulqulaysaa waa Laascaanood. Maxaa kuwii Galgala joogay waxay joogaan Laascaanood, inaanu ka baxnana lagama yaabo. Madaxweynaha iyagana waxaanu leenahay ha u habraan, hana yeelin. Midna waan idiin sheegayaa, oog markaa leedihiin oog oog oog, maxaa uga jeedaan? Ma degma Isaaq? War ciidanku miyaydaan ogeyn hadduu xagga Xudun u dhaqaaqo inuu Bohol ku yaallo? War miyaydaan ogeyn inuu Dogobliyo ku yaaliin Darar Weyne iyo Kulaali? War ciidanka haddaad leedihiin beel ahaan halkaasaa soo joogtaan oo meel halkan soo joogin, Xudun dusheeda yaa yaalla? Ciidanka hadaad leedihiin oog taga, miyaydaan ogeyn 20 kilomitir inuu xaggaa u durki karo? Ma dad imika dhashay baa tihin? Ma dad cawaana baa tihin? Ma dad imika dunida baranaya baa tihin? Oog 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 oog. Haddaba adeer, Somaliland reera maaha. Idinku marka oog leedin reer baa ujeedaan, reerkaasi meel walbuu yaallaa. Laakiin Somaliland annagu reerana ma nihin, qurun iyo qabyaaladina naguma jiraan. Dhulbahantana noo soo noqoy. Ma ninka Dhulbahante ee jooga Yagoori iyo Samakaab iyo baanku idhi Guumays Iyo Dhabansaar ciidankiisa yaallo afarta iminka isdhinaca degane wada dhowrka guutaa ayaad leedahay oog tag. Dee ma tegay, halkaasuu leeyahy, halkaasuu leeyahy. Al-Shabaabna reerihiisa u talin mayso, qaraxna ka fulin mayso. Waxaan idin leeyahay dadka riyoonayow, riyada ka baxa. Dhulbahantana waxaan leeyahay, walaalayaal, wallaahi ibliis baa idin helay ee istaakfurolaysta, soo raaca Dhulbahanta, soo noqoye, soo raaca. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, lama joogo xilligii la isqabqabsan lahaa, xilligii lagu murmi lahaa kursi, xilligii la ilayn lahaa gondaha, xilligii lagu wareegeysan lahaa waxayna burburinaya, xilligii lagu mashquuli lahaa tuulo yar oo tuulo laga dul dhisayo. Waxaan la yaabanay laba ciidanoo laleeya waxay isku horfadheen tuulo yaroo halkaasa. Waar ordoo qoryihiina idinkoo sita Al-Shabaab taa ka hortaga waddanka soo weerartay, nacasnimadana la kala dareera, xoolayo xoolaa loo waayay. Waa laydinla yaabaya, adduunyadu way idinku wiirsanaysaa, sidan si isugu dhaama. Waxaan warkii kaga baxayaa, madaxweyne, dalka iyo dadku waa mid dhinac qura ujeedaan, waa garabkaaga. Nina ha ugu habrani, United Nationna inama xukumo. Fogee ciidanka, kuwa maanta baxayo, kuwa berri baxayo, Boocame gee. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.